Wasiirku, sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan daahfurka tallaalka xoolaha. Shaqada haysaan waa shaqo wanaagsan weeye, waa shaqo noble ah, waa shaqo wax soo saarkii dalka, dhaqaalihii dalka, lafdhabartii dhaqaalaha oo xoolaheenna ah, xanaanayntooda, daaweyntooda, tallaalkooda. Waxay ila tahay wax ka muhiimsan oo la qaban lahaa ma jirto. Waa ku mahadsan yahay wasiirku, uu ka hadlay, fartiin buuna idin faray ah in dadka aad u tegaysaan aad waxaa ka muhiimsan xoolaha la durayo iyo xoolo neefka la tallaalayo daaweyntiisa, dialogue-ga iyo discussionka iyo hadalka aad la yeelanaysaan xoolo dhaqatada muhiim ah. Runtii dalkeenna waa la socotaan, dhib badan baa ka jirta. Dhibta ugu weynna waxa weeye waa abaaro cyclical ah oo hadday sanad roob la helo, sanadka dambe aan la helaynin. Waxaa aada isu bedelay cimiladii dalka, waxaa aada isu bedelay environmentkii, waxaa lagu ciyaaray oo la burburiyey ecologygii dhammaa ee dalka ayaa si xun loo isticmaalay. Walow aad moodo dhanka meelaha qaarkood inaan ka ladifannahay, haddana way muuqataa dhibta environmentka ah oo ay keenayso abaarta recurrentka ah oo soo laalaabanayso, oo waa la socotaan oo sanadkii lasoo dhaafay 70% xoolaheennii waa ay dhammaadeen. Xal baynu ka baantataa laftigeedu. Ma muuqato dadaal caalami ah ama mid dalka ah ee lagu badbaadinayo bii'ada, aad uma muuqata hadda. Marka waxaan u baahannahay situationka siduu yahay inaan ula noolaano oo aanu isku dayno, ilaa environment ma soo celin karno dhuxushii la gubay, geedihii la jaray, gaaliskii dhibaatooyinka subsamay. In environmentka dib loo soo celiyo oo suu ahaan jir lagu soo celiyo, waqti bay qaadanaysaa iyo juhdi tiro badan iyo dhaqaalo tiro badan oo hadda aanaan haynin. Waxaan u baahanay marka in dadkani sida ula noolaan lahaayeen environmentkaasi in aad wax badan haddaad tihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha aad maaragtay aad wax ka tartaan, waanaad u sheegi kartaan. Runtii we admire dadka oo dhakhaatiirta oo xoolaha daweeyaay. Waxaan is leeyahay waa dad naga fiican oo naga aqoon badan. Waxaa weeye waxaan hadlaynin oo halkaan laga haya aan lahayn. Haddaad daaweynaysaan oo cudurkooda garanaysaan, ya dabcan symptoms baa jira xoolaha aad ku garataan. Ya nin xanaanada xoolaha daaweyn jira dhakhtar tagaa la yidhi. Marka kii dhakhtarka ahaa oo wax daaweynaya baa garan waaya cudurkiisi. Marka wuxuu yidhi, "War aniga oo kula hadlaaya miyaad garan weyda waxay hayaan? Kuwaan hadlin baan maalba daaweynaya." Marka shaqada haysaa waa shaqo runtii aad iyo aad u muhiim u ah. Marka waxaan u baahannahay labo: mid waa daaweyntii iyo wax hadda jira saan u haysan lahayn, u xanaanayn lahayn, uga hortegi lahayn inay naga dhammaadaan. Sababto waxaa weye lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waa la socotaan, waa livestock weeye. Ma aanaan gaarin hadda khayraadkii kale ee naturalka ahaa su ahayn uga faa'iidaysano. Weli meeshii baan taagannahay, weli horumar kama aanaan samayn badda, kalluun kama aanaan samayn, beere kama aanaan samayn, macdan kama aanaan samayn, shidaal kama aanaan samayn. Waxaasoo dhaqaalaha oo dalku leeyahay weli waxa aanu ku dhisannahay waa neefkaa la dhoofinayo. Dhaqaalaha Puntland wuxuu ku dhisan yahay neefkaas xoolaha aan u dhoofinayna Carabta wey. Marka inta aanu heerkaa kale uga gudbayno, waxaan u baahannahay kan inaanu juhdi badan gelinno. Marka dardaaran waa qabtaan, aqoontii waa haysaan, waa idin bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay nabad ku taga, nabad ku soo laabta. Waxaana hadda aan sheegayaa in tallaalkii uu daah furan yahay. Waa mahadsantihiin.